Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo maraakiib dagaal ka dalbatay Shiinaha iyo arrintan oo weji kale u yeeli karta xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa. Somaliland oo duulaan aan horey loo arkin ku qaaday gobolka Sool, gaadiid dagaal, saanad milatari iyo ciidamo tirabeel ahna ku ekaysay difaacyada hore ee ciidamada SSC. Beelaha sida Daarada oo aqoonsiga kala laabtay madaxda qaranka, kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku tagrifaleen awood qaybsiga dalka. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee xiriirka Soomaaliya oo dagaal ka dhex qarxiyay labada dowladood, iyo Riyaad oo dacwad ka dhana Abu Dhabi u gudbisay Qaramada Midoobay. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Turkiga oo kasoo degay Muqdisho, haddaba muxuu salka ku hayaa ujeedka safarkoodu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Itoobiya ayaa maraakiib dagaal waxay ka dalbatay dowladda Shiinaha si ay ugu kordhiso awoodda ciidamadeeda, islamarkaasina ay iskaga difaacdo quwadaha xilligan sida weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed Addis Ababa uu kala dhexeeyo. Waxaana soo baxay xogo sheegaya in Addis Ababa ay dooneyso in maraakiibtaas dagaal la soo geliyo marinka Baabulmandab si awood ay ugu qabsadaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu ka siiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya biyaha dhaca, uuna u fulo heshiiskii Addis Ababa iyo Somaliland hore ay u wada galeen. Arrintan waxaa kashifay oo bannaanka keenay qaar ka mid a warbaahinta gudaha dowladda Itoobiya, si gooni ah warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada oo xilligan si weyn ay u dagaashan yihiin xukuumadda Addis Ababa. Kadib markii xogtan ay soo shaacbaxday, maamulka Abiy Axmed oo marin habaabin ku sameynaya ayaa sheegay in maraakiibtan ay ka dalbadeen dhinaca dowladda Turkigu ay qusayso ganacsi iyo waxyaabo kale, waxaana qoraallo ay ku baahisay warbaahinteeda ay Addis Ababa ku tilmaantay in maraakiibtan ay ka dalbatay dowladda Shiinaha aysan ahayn kuwo dagaal quseeya. Shirkadda adeega maraakiibta iyo saadka ee dowladda Itoobiya ayaa Addis Ababa sheegtay inay ku dhawaaqday wadahadallo ay la yeelatay shirkadda Shiinaha ee dhista maraakiibta si ay uga soo iibsadaan maraakiib waaweyn. Itoobiya waxay tilmaantay inay dooneyso inay ballaariso waaxdeeda gaadiidka badda si ay kor ugu qaado dhoofinta iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalkeeda. Wakiilo ka socda shirkadda maraakiibta dowladda Itoobiya ayaa waxaa Addis Ababa ay caddaysay in wadahadallo ay la yeesheen shirkadaha maraakiibta ee fadhigoodu uu yahay dalka Shiinaha. Dhowaan dowladda Itoobiya ayaa tababar waxay usoo xirtay cutubyo ka mid a ciidamadeeda badda, kuwaasoo ay dooneyso inay qayb ka noqdaan qorshaha ay Badda Cas kaga dooneyso inay kusoo gasho amaba ay qayb kaga degto. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa bishii Janawari ee sanadkan heshiis carab badan dheliyey waxay la gashay maamulka gobolada waqooyi, waxaana arrintaas ay kala kulantay dhaleecaymo xoogan iyo guuldarooyin diblomaasiyadeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan go-aan adag ka qaadatay, sidoo kalena ay ku dhawaaqday in awood iyo xeelad kale oo siyaasadeed intaba iskaga difaaci doonto qorshaha guracan ee Addis. Itoobiya waxay sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiska badda, inkastoo dowladda Soomaaliya ay si adag uga hor timid, dhammaan dalalka caalamkuna ay ku diidaan Addis Ababa dhulboobkeeda iyo ku xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tilaabadan hadda ay qaaday Addis Ababa waxay u muuqataa mid xaaladda uga sii dari karta, maadaama ay raadinayso in awood markan ay ku tijaabiso inay ku qabsato 20-ka kilomitir ee gobolada waqooyi Muuse Biixi uga saxiixay. Arrintaana waxay keeni kartaa dagaalo toosa oo ka dhex qarxa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaa sidoo kale ay iska horkeeni kartaa qorshaha amaba quwadaha taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmed ilaa iyo hadda wax taageera uma haysto qorshihiisa duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan dowladaha caalamka iyo ururada Itoobiya ay ku jirta ayaana si cad u diiday inay ku garab siiyaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed duulaankiisa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana ay u sheegeen in ay waajib tahay in la ilaaliyo madax banaanida dal kasta oo dhaca qaaradda Afrika. Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, IGAD Iyo dhammaan ururada kale ee ay ku midaysan yihiin labada dowladood ayay Addis Ababa isku dayday inay cadaadis kula saaraan dowladda federaalka in biyahaas la siiyo. Hase yeeshee dhammaantood waxa ay qaateen siyaasad isku mida oo ah in madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeedu muqadas ay tahay, ilaalinteeda aysana jirin cid ku xadgudbi karta. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu ku fashilmay wadahadallo uu doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho si uga gado qorshihiisa biyaha uu kaga rabo Soomaaliya, amaba sawir uu la galo madaxweynaha qaranka uu uga dhaadhiciyo ama uga gado dunida inay ka wada hadleen arrinta badda. Hase yeeshee waxaa taas albaabada usoo laabay madaxweynaha qaranka oo shuruud uga dhigay Abiy Axmed inuu la kulmo in isagu marka hore uu ka baxo heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Waxaa toddobaadyo ka hor soo ifbaxay qorshe sheegaya in Abiy Axmed uu ogol yahay inuu ka laabto qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo Muuse Biixi. Arrintaas waxaa banaanka keenay madaxweynaha dowladda Kenya oo Nairobi ka bilaabay abaabulka kulan ay iskugu yimaadaan labada dhinac. Hase yeeshee waa uu fashilmay qorshahaas kadib markii Itoobiya tillaabooyin kale ay qaaday. Hadda waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in ay Abiy Axmed xukuumaddiisu u weecatay kala furfuridda iyo xiriir la sameynta maamul goboleedyada kale. Puntland dhankeeda wafdi ka socda ayaa Addis Ababa kulamo kula soo qaatay xubno ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee waddankaas. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay bilowday qorshe ciidamo ay kusoo gelinayso dhinacyada ay wadaxaajoodka leeyihiin iyo sidoo kale gobolada kale ee Soomaaliya ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin, taasi oo weli jawaab cad dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka bixinin. Wararka kusoo kordha xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa ay sameynayso wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana maamulka Somaliland ayaa duulaan culus wax uu ku ekeeyey gobolka Sool, waxaana maanta ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo tirabeel ah oo laga soo raray magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa la geeyey furimaha hore ee gobolka Sool. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin gaadiidka ciidamada lagu qaado, kuwa hubka culus xambaara iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u fara badan oo gaadiidkaa saarnaa, kuwaasi oo si qulqul ah ugu socda gobolka Sool. In ka badan 30meeyo gaadiidka dagaalka ah ayaana kasoo baxay deegaanada Somaliland, waxaana lagu ekeeyey oo la geeyey furimaha hore ee SSC. Ciidamadan ayaa la sheegay in la doonaya inay ka dagaal galaan gobolka Sool si ay cagta u mariyaan ciidamada SSC ee difaacu u xiran yahay, una fuliyaan qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi ah in dib loogu soo celiyo gacantiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Awoodda ciidan ee maanta ay muujisay Somaliland waa mid khatar badan xambaarsan, islamarkaana ciidamada hadda ay soo bandhigtay ee furimaha hore loo diray ayaa kuwo ka awood badan kana saad culus marka la eego ciidamadii horey fariisintooda ay u ahayd magaalada Laascaanood duleedkeeda, taliskii Gooja Cadde ee horey loogu jebiyey ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi, gaadiidka dagaal iyo hubka culusna looga furtay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay garab siinayaan ciidamo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka waday furimaha hore ee dagaalka, siyaabo kokoobanna ay dariir u dhex martay iyaga iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana awoodda ugu badan ee ciidamadan loo diray dhinaca gobolka Sool fariisimaha xiga si loo galo magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa wacad ku maray in doorashada ka hor uu soo afjari doono maqnaanshaha Laascaanood, cagtana uu marin doono ciidamada SSC oo meesha uu ka saari doono awoodooda. Taasina waxay muujinaysaa soo fool lahaanshaha dagaal culus oo mar kale ka qarxa gobolada SSC la isku yiraahdo. Dhankooda ciidamada SSC Khaatumo ayaa difaacada galay, waxaana gurmad xoogan ay ka helayaan dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid a beelaha halkaasi dadka dega sida weyn u taageera. Waxaana bilowday abaabul gaadiid dagaal iyo hub looga aruurinayo qeybo ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Puntland oo dhan si loogu raro furimaha hore ee SSC Khaatumo. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo toosa halkaasi ay ka qarxaan, xaaladuna mar kale ay cakirnaato. Baaqyo kala duwan ayaana ka imaanaya dowladaha caalamka iyo ururada Qaramada Midoobey ay ka mid tahay si looga baaqsado in mar kale dhibaatooyin bani-aadinimo lagu galo dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay, horeyna ugu soo bandhigay ganacsato uu la kulmay, in doorashooyin deegaanada Somaliland aysan ka qabsoomeynin inta Laascaanood ay maqan tahay, maadaama gobolka Sool uu ka mid ahaa gobolada Somaliland ay maamushay markii isagu hogaanku imaanaya, ceebna ay ku tahay inuu talada wareejiyo iyadoo gobolkaas uu maqan yahay. Xubnaha xisbiyada mucaaradka waxaa si weyn ay u diidan yihiin qorshahan Madaxweyne Biixi, waxaana ay u arkaan inuu yahay mid uu ku raadsanayo muddo dheeraysi iyo in doorashooyinka waqtigooda uusan ku qabanin. Ujeedada ugu weyn ee dagaalku u abaabulayana ay tahay in ay doorashooyinka dib u dhac ku yimaado oo mudaxilaadkiisa uu sii dheeraysto.
Si kastaba, haddii dagaal uu qarxo, way adkaan doontaa in doorashooyin ay ka bilowdaan deegaanada Somaliland haddii dagaalkaas uusan soo gabangaboobin. Waxaase la isku dayayaa in xaaladda la dejiyo oo laga baaqsado dagaal ka qarxa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa dhankooda SSC Khaatumo ay ku tashanayaan in ay ka heli karaan taageero dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay u aqoonsatay maamul gooni ah. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ayaana arrintaas horey ugu dhawaaqday in SSC maamul gooni ay u aqoonsan tahay. Haddaba miyay Villa Soomaaliya ciidamo u diri doontaa dhinaca SSC Khaatumo si ay ula dagaal galaan ciidamadooda, islamarkaana uga difaacaan weerarada uga imaan karaa dhinaca gobolada waqooyi maamulkooda, mise waxaa mar kale la iskaga dhex bixi doonaa ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Biixi ka amar qaata? Si kastaba, xaaladdu waa mid aada u adag, waxaana halkaas ka bilowday hadda, sida xoguhaba ay tibaaxayaan, barakac dadka shacabka si ay kaga fogaadaan in lagu dul dagaalamo. Dhanka kale, magaalada Laascanood ayaa laga cabsi qabaa in mar kale ay wajahdo duqeymo uga yimaada dhinaca maamulka Somaliland oo horeyba hoobiyaal ugu garaaci jiray intii uu socday dagaalkii ugu dambeyn lagu jebiyey ee muddada 9-ka bilood ah ay ku dul deganaayeen caasimadda gobolka Sool. Waxaa arrintan mar kale ay dib usoo cusboonaysiin kartaa xaaladihii bini-aadinimo ee laga diiwaan geliyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dagaaladooda, waxaana Qaramada Midoobey hore u sheegtay in dembiyo dagaal lagu galay halkaas, loolana xisaabtami doono shakhsiyaadka hoggaan ku ahaa ciidamada oo ay tahay in maxkamad loo soo taago. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Beelaha Sada Daarood ayaa waxay ku dhawaaqeen in aqoonsiga ay kala laabteen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay sameeyeen ku tagrifal dhinaca awoodda ah. Kulamo ay yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee beeshan iyo sidoo kale dhaqankooda ayaa waxay ka soo saareen war ay arrintaas ku bayaaniyeen oo ka koobnaa ilaa iyo 7 qodob. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: ujeedo war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee beesha Sade kadib kulamo isdaba joog ah oo ay yeesheen xildhibaanada beesha Sade ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa looga hadlay guud ahaan marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Gaar ahaan xildhibaanadu waxay iska xog wareysteen tabashadii beesha ee ka dhalatay dhismaha golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay Agoosto 2-deedii 2022 iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda sare wixii ka qabsoomay. Haddaba dood waqti dheer qaadatay kadib, xildhibaanada labada gole waxay soo saareen qodobada soo socda. Kow, xildhibaanada labada gole ee beesha Mareexaan Sade waxay adkeynayaan qaraarkii horey uga soo baxay xildhibaanada taariikhdu markay ahayd Agosto 4-teedii 2022 iyo dhammaan qodobadii ku xusnaa qoraalkaas. Xildhibaanadu waxay cambaareynayaan habdhaqanka guracan ee xafiisyada sare ee wadanka looga arrimiyo iyo kutumashada awood qaybsiga soo jireenka ah ee beelaha dhexdooda. Saddex, xildhibaanadu waxaa si buuxda ay u garowsadeen madaxweynaha wadanka iyo ra-iisul wasaaruhu in si toos ah ay ugu tumanayaan awood qaybsiga beelaha ay heshiiska ku ahaayeen. Afar, xildhibaanadu waxay caddeynayaan kulamo badan oo ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran si sixitaan loogu sameeyo hanaanka awood qaybsiga beelaha dhexdooda muddo 2 sano ku dhowaad ah oo ay arrintaasi soo jiitamaysay. Ugu dambeyntii waxaa madaxdu dhagaha ay ka furaysteen tabashada xildhibaanada beesha Sade. Shan, xildhibaanada waxaa mar kale ay ku celinayaan in lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha Daarood habkii soo jireenka ahaa ee ay wax ku qaybsan jireen, welina uu sii socdo xadgudubkii lagu sameeyey beesha Sade ee lagu dhisay xukuumadda haatan dalka ka arrimisa. Lix, waxay caddeynayaan xildhibaanada in ay kalsoonida kala laabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ilaa inta laga saxayo tabashada beesha waxna la wada yeelanayo. Toddoba, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah ee beesha Sade in shir deg deg ah looga tashanayo aayaha beesha ay iskugu yimaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan soo baxay. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabay xubno cusub oo ku biiraya golaha wasiirada xukuumadda. Qaarkood wasiirada waxaa loo wareejiyey xilal kale oo muhiim ah, waxaana la fahansan yahay in arrinta sida weyn ay kaga caroodeen beeshan ay tahay in xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo horey Haruuse uu iskaga casilay Intuu u tartamayey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay dadaal u galeen sidii mar kale beeshooda loogu soo celin lahaa, hase yeeshee Villa Soomaaliya ay ka madax adeegtay oo loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Arrintaas awgeed ayaa loo sababeynayaa tan ugu weyn ee keentay hadalkan ka soo baxay xildhibaanada, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in kulamo deg dega ay qorsheynayaan inay iskugu yimaadaan. Sidoo kale arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan dowlad goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in aqoonsiga ay kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya, aysana la macaamili doonin, kadib markii qalinka lagu duugay afarta cutub ee ugu horeysa wax kabeddelka dastuurka dalka. Xildhibaanadan soo saaray warqadan badankood waa xildhibaanadii ku jiray kuwa sida weyn ugu dagaalamayay in la meel mariyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka, kaalinta muuqatana ka qaatay doodihii xildhibaanadu ay ka yeesheen sidii afartan cutub ay ku meel mari lahaayeen. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Loolanka siyaasadeed ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ku dhex maraya gudaha Soomaaliya ayaa labada wadan wuxuu ka dhex qarxiyey dagaal siyaasadeed, waxaana labada dhinac si weyn ay ugu hardamayaan sidii ay awood iskugu maquunin lahaayeen ka faa'iideynta kheyraadka dalkeenna iyo xiriirka Villa Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo isagu si weyn u daneynayay arrintan in uu gacan bira ku qabto ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muujisay in isaga oo keliya aan loo xiraynin dakhliga dalka iyo danaha ay dalalka Khaliijku ka leeyihiin Soomaaliya, waxaana taasi ay hoos u dhigtay xiriirka Villa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraad ku jartay dhaqaale ay ku taageeri jirtay qayb ka mid a ciidamada dowladda federaalka. Villa Soomaaliya oo arrintaas jawaab ka bixinaysa waxaa dhankeeda ay sare u qaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ku tegay Riyaadna waxa uu heshiisyo usoo saxiixay dowladda Sacuudiga, kuwaasi oo dhigaya in ay ka faa'iideeyaan qayb ka mid a kheyraadka, gaar ahaan shidaalka, sidoo kalena Sacuudigu dhankooda ay dhaqaale ku kaabaan dowladda federaalka si ay ugu filnaato bixinta mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale sare u qaadidda arrimaha kale ee muhiimka u ah dalka si uu u gaaro horumar ballaaran, dhaqaalo ku filanna ay u hesho dowladdu. Arrintan waxaa cirka ay kusii shareertay xiisadda labada dowladood ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, waxaana ay isku maandhaafeen arrimo kale oo labada dal ay wadaagaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa hadda dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta ay u gudbisay Qaramada Midoobey. Dukumentiyada rasmiga ah ee lagu daabacay website-ka Qaramada Midoobey ayaana shaaca ka qaaday diidmada Sacuudi Carabiya ee ku dhawaaqidda Imaaraadka in dhulka Alyasaad uu yahay aagbadeed la ilaaliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegtay, sida ku xusaan qoraalka Qaramada Midoobey, in boqortooyadu aysan aqoonsanayn wax tillaabo ah oo ay qaado dowladda Imaaraadka Carabta kuna aadan aagga Alyasaad la yidhaahdo oo ku yaala xeebaha Sacuudiga. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Imaaraadka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Maraykanku ay sheegtay inuu jiro khilaaf sii kordhaya oo u dhexeeya labada dowladood ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo ku saabsan xiisadaha ay iskaga wajahayaan amaba loolanka siyaasadeed ee dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay labada dhinacba ugu jiraan. Si kastaba, waxay u muuqataa in hadda labada dowladood ay meel walba isku qoomeen oo siyaasadda ah, islamarkaana ay ku hardamayaan dhinacyo badan. Arrinta Soomaaliya xiriirkeeda ayaana ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee foodda ay isku dareen Riyaad iyo Abu Dhabi, oo labaduba dana weyn ay uga xiran yihiin gudaha Soomaaliya, danaynayana in midba midka kale uu ka garabsado xiriirka dowladda dhexe. Muddadii uu xilka joogay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inteeda badan waxaa siyaasadda dalka lagu colaadiyey dowladaha Khaliijka, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ay u xirtay siyaasadda guud ee waddanka marka la eego dalalka Carabta dowladda Qatar, iyada oo xiriirka u jartay dowlada Imaaraadka uu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase dib taakada kaga qaaday Abu Dhabi markii talada uu la wareegay, waxaana rajo wanaagsan laga qabay in Imaaraadku ay door muhiim ah oo siyaasadeed ciyaaraan. Waxay Imaaraadku isla xilligaasba bilaabeen in ay dedejiyaan taageerada ciidamada lagu magacaabo booliis militaria oo lagu soo tababaray dalka Uganda oo mushaarkooda ay bixinayeen. Hase yeeshee, markii saraakiishii ugu sarreysay ciidamadooda lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, waa kuwii tababarka bixin jiray, ayay mushaar ka dhimeen, qaarna ka goosteen ciidamada. Taasina waxay keentay in Villa Soomaaliya ay raadiso dal wada bixin kara mushaarka. Taasina waxaa hoose u dhigtay xiriirka dowladda dhexe iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka socda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana saraakiishan oo ah kuwo sarsare oo booliiska waddankaas ka tirsan.
Si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sakiya Xuseen Axmed, ayaa eraboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee ciidamada booliiska dalka Turkiga iyo ku-xigeenkiisa. Wafdiga uu hogaaminayo madaxan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku casuumay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sulub Axmed. Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Turkiga ayaa waxaa ujeedada socodkooda lagu sheegay inay tahay ka tala bixinta tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo dejinta istiraatiijiyada muhiim ah oo ciidamadu ay ku howlgeli karaan, sarena loogu qaadi karo amniga guud ee dalka. Waxaana ay ka caawin doonaan inta waddanka ay ku sugan yihiin khibradsiinta saraakiisha ugu sarreysa booliiska. Sidoo kale, xoojinta xiriirka booliiska labada wadan ayaa qodobada laga wada hadli doona qayb ka ah, iyadoo la qorsheynayo in tababar loogu diro dalka Turkiga saraakiil booliisa oo door muhiima ka ciyaari doona sidii wadanku u heli lahaa ciidamo booliisa oo tayo leh, kuna shaqeeya xeerarka, yaqaana dhaqanka bulshada iyo sidii badqabka ummadda ay u ilaalin lahaayeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.